Ciddii qamaar ku dhigatay guuldarrada Barcelona, kabiiradda Yurub keliya, sida ay jecel yihiin inay ugu yeeraan cushaaqda Catalonia, waxaa lagu tilmaamay waali. Waa kabiirad la bartay lana daawaday casrigan, balse aan ahayn kontomeeyadii qarnigii tegay. Way kufaysaa, waxayna maraysaa maalmaheedii ugu mugdisanaa. Daal ayay dareemayaan iyo dhibaatooyin, laakiin hubaal la'aantood kubadda cagta waxay waayi lahayd shacbiyaddeeda. Flick, ha la cajabin, adigu waxaad la joogtaa Barcelona. Waxaannu go'aansannay inaan iska casilno kubadda cagta maanta kadib markii aannu daawannay wixii ka dhacay dalka Bortugal. Sidaasi ayuu ku soo xiray hadalkiisa mucalliqa weyn Cisaama Shawaali. Habeenkii ciwaankeeda ugu weyn lagu qoray heesteeda waarta ee Barca Barca, waxaa garoonka iftiinka laga shiday holicii waalida. Barça ayaa qarka u saarnayd jaxiimada, laakiin waxay ka soo laabteen iyagoo harmacad dhaawacana. Dambasta iyo dhibaatada ayay ka soo dhex baxeen. Sidee kooxay daashadeen dhibaatooyinka iyo cadaadiska ugu abuurayaan mustaxiilka xaqiiqo? Sidee ayuu wadno dhaawacan mar kale u garaacmayaa? Halkani ayay ku jirtaa sheekada, halkani ayaad ka helaysaa mucjisada. Aan kaga warramo qisada dagaalka ay haliyadeedu ku qoreen dhiiggooda. Duufaantu waxay ku dhufanaysay wadnaha Barcelona bilowgii, sida inay leedahay maanta maaha maalintaada. Benfica bahal ugaarato baahan oo kale ayay u gogoysay shabaqa Catalonia sida waraaqa duugoobay oo samada dul hehaabaya. Gool deg dega iyo mid labaad iyo isku dhicii Szczesny iyo Balde. Qadartu waxay ku sii fogaysay dhibaatada markii saddexaad oo laga dhaliya Barcelona, si jamaahiirta Barcelona ay u weeraraan, cid kastana ay tidhaahdo sheekada way isku soo dhammaatay. Laakiin Barcelona waxay lahayd fikir kale. Qaybtii dambe waxaa bilowday duufaan aan la garanaynin oo la arag oon la maqal, taasoo ka timid samada Catalonia. Waxay soo qaateen wiilashoodu hawo cusub. Raphinha ayaa kubad madaxa kaga dhacday shabaqa ay gashay, kadibna taabashadii saaxirka ahayd iyo goolkulaadkii Liva. Laacibiinta ayaa u dhaqaaqaya sida inay yihiin qayb isku dheggan oo saaxira. Haddii aad tahay Barcelona, ma garanaysid mustaxiilka, bal waad abuuraysaa. Marka macallinkaagu yahay Flickna, waaba ka daran tahay sheekadu. Garcia ayaa keenay dhulgariirkii barbaraha kadib looxadii faneed ee Pedri, waxaanay ka dhignayd sida inuu ka dhashay minkii mucjisada. Wiilka qalbiga libaaxa leh ee Raphinha wuxuu soo bandhigay taabashadiisa saaxirka, isagoo iclaamiyey goolkii shanaad ee qoray taariikhda, weliba xarfa ka kooban dahab. Haddii jamaahiirta hore ugu maadaysan jirtay, maanta waa shumaca ka ifaya Catalonia. Sidaas ayuu ku soo dhammaaday habeenkii waare ee galay taariikhda kubadda cagta, habeen la ictiraafay Barcelona inaysan garanaynin mustaxiilka, isla markaana ay qori karto taariikh kasta. Barça cushaaqdoodu waxay ku qaylinayeen tii diidday in la loodiyo, middii mucjisada iyo kooxaan la jibin karin. Haddaba daawade, ma is leedahay sannadkan way ku guulaysan doonaan koobka dhagaweynaha Champions League-ga? Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska.
Khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo weliba falanqeynta barnaamijkeena duhurnimo ee markaasi aanu ku eegeynay umuuraha dunida kubadda cagta. Qeybta koowaad waxaan ku eegi doonaa Barcelona, sidoo kale waxaan ku eegi doonaa naadiga Manchester United, saxiixa suuqa kala iibsiga, Chelsea oo ku dhow saxiix, Arsenal iyo weliba umuuro kale. Markaasi soo dhawaada channelka, subscribe saar haddii aad nagu cusub tahayna, like ugu dhiirigelisina, share garee muuqaalka. Aad mahadsan tahay. Koobkaaga shaahiga soo qaado, islamarkaana barnaamijka nala daawo. Soo dhawaada. Horta xalaytole lama filaynin naadiga kubadda cagta Barcelona ay badiso markaas, sababo dhowr oo jira markaa, sababtoo Benfica iyagoo la ciyaarayay, iyagoo garoonka muddo dheer aan kusoo badin, waqtigii ugu dambeysay 2020-kii bay ahayd inta la qabtay garoonka looga soo adkaaday saddex gool, Darwin Núñez uu isagu habeenka ka wacdareeyey. Sidoo kale in garoomada Bortuqiiska ay tageen, isla markaana sideed gool Bayern uga soo adkaatay, in kulankii ugu dambeeyey ee la garaacay kooxda kubadda cagta Barcelona, waxay ahaayeen umuuro keenay in laga shakiyo kooxda iyo xaaladeedu markaasi. Laakiin waxyaabahaas shakigaa waxaa sii dhabeeyey waxay ahayd 2 daqiiqa markay socota gool looga shubay, marka xitaa markay soo noqdeen loo dhadana loo markaa labeeyey, markay isku dayeen inay soo noqdaan loo sii saddexeeyey. Dadkao dhan waxay aamineen kuwan meelba ma gaarayaan, maxaa markaa waqtiga loogu lumiyaa? Laakiin waxay muujiyeen iyagu inay yihiin kuwo geesiyaala, dagaalamaya, cajiiba, unbelievable, la tala saaran karo. Runtii shaqo qurux badan bayna qabteen. Markaad fiirisid Ma jirto mar qura oo ciyaarta hogaanka ay u qabteen oo hal mar ilaa dhammaadka mooyaane. Soo fiiri, goolkeygaa laga hormaray, waa loo labeeyey, loo saddexeeyey, haddana markay islahaayeen soo noqdo waa loo afareeyey. Marka ay islahaayeen haddana markaas wixii ka dambeeya bay soo galeen ciyaarta ama ay iskuday sameeyeen markaas. Laakiin hal mid, haddii Barcelones aad tahay, waa inaad ku faantaa inaad haysid macalin Dieter Hansi Flick, sababtoo ah xalaytoole badintaad badiseen waxaad ku badiseen ninkan, waxaad ku badiseen shakhsiyadiisa, waxaad ku badiseen ninkan afkaartiisa, waxaad ku badiseen ninkan aaminaad uu isagu aaminsan yahay fikirkiisa. Ka waran kooxda u baahan gool inay keento, in isagu labadii dambeed ee markaasi ahaa left back iyo right back ama midigtii bidixda labada xiddig kala ciyaaraya, Kounde, Balde, labaduba bixiyo, ee Garcia iyo weliba markaasi Varane uu ku bedelo, yidhahdo hore u socdo, yacni kooxda o dhan ba ha weerartanto ayay ka dhignay. Laakiin fikirkoodii bay aamineen, wayna dhaliyeen. Unbelievable bay ahayd, cidna maysa. Markaa waxay ahayd ciyaartii ugu weyneyd ee aanu daawano ciyaareedkan, shaki kuma jiro taas, ma jirto cid isku khilaafi karta. Ciyaar ka dhihi kartaa tii Dortmund iyo Real Madrid, ha, laakiin Dortmund iyo Benfica yaa adag? Benfica adag marka la eego. Ma raba inaan hoos u dhigo Barcelona iyo Real Madrid, maaha xataa Champions League markaan ka hadlayno, waa naadiga ugu adag markaasi, ma ciyaarta ugu adag baanu daawanay runtii. Benfica waa aragtay dee ritmiga iyo qaabkay ku bilaabatay. Karama waxaad leedahay ilmahan ma waxaa lasoo siiyey maadooyinka firfircoonida sameeya ama drug may soo cabeen marka garoonka soo galayaan. Xidig kasta laba buu u qalmay markaad fiiriso, xidiga hat-trick-ga dhaliyey, xidiga ordayey remontada. Ta kale aan isweydiiy, adig isweydiiy, anaa isweydiiyo, goorma ugu dambeysay Barcelona oo iyadu markaasi soo laabasho sameynaysa? Goorma? Ma dhicin muddooyinkii ugu dambeeyey, ma dhicin ugu yaraan, soo maaha? Marka waxaa hadda ay sameynayeen wax sahlan ma ahayn, arrin cajiib ayaan dhihi karayna iyo shaqo qurux badan oo markaasi ay sameeyeen. Marka Barcelona unbelievable bay ahayd, waayo ciyaartaas waa ciyaar final oo kale bay ka dhignay muddooyinkii ugu dambeeyey ma arkan, sababtoo ah markaad fiirisid Barcelona eeg waqtiyadii ugu dambeeyey iyadaa remontada lagu sameyn jiray, laakiin Barcelona oo gurigeeda aan ku ciyaarayn oo bannaan ku ciyaaraysa, comeback sameynaysa, 3-1 ka soo noqonaysa, ee shan iyo ku bedelaysa afar, ma mustaxiil ma la. Markii ugu dambeysay aan ka hadlaynaa waqtigii Enrique PSG aan ka hadlaynaa, remontada weyn oo saan oo kalaha. Waxaa ka dambeeyey Roma, Valverde iyo magacyadan kale marka faashiliinta markay yimaadeen, Quique Setien iyo balaayo dhanba marka, iyo xitaa odaygii ay Hollandeeska muxuu ahaa, Trumpkii Holland, balaayo bay ahayd. Laakiin inaad aragtid Roma oo comeback ku sameynaysa, Liverpool oo ku sameynaysa, Europa League xitaa cajiib bay ahayd, laakiin xataa Eintracht Frankfurt may ahayd aan filayaa Europa League, laakiin ciyaartan ciyaar cajiib bay ahayd. Dad baa eedda dusha ka saarayay Szczesny iyo weliba markaa Balde. Ani waxaan dhihi karayaa Balde wuxuu doontay kubadda maantoo dhan, adi offside lagama baxayo moogtahay, laakiin in kubadda uu doonto wax fiican bay ahayd. Szczesny waa sax, qaladaadkiisu way badan yihiin, laakiin isaguna jaraska digniinta baa u daarmay oo ay tahay inuu wax ka qabto ama si kale ula tacaamulo. Haddii kale macalinka maalin kasta adigu kuma dulqaadanayo. Way imanaysaa maalinta markaas lagu leeyay waa mahadsan tahay, intaa wixii ka dambeeya anigu kuma maamuli karo oo already waa mahadsan tahay, waa bixi kartaa, get out. Marka way imanaysaa maalinta go-aankaas isagu qaadanaya macalin Hansi Flick. Sidoo kale Hansi Flick runtii ammaan buu isagu mudan yahay, fikirkiisa buu aaminay sida macalinku iyo weliba markaa kooxda xalaytoor dhulka lagu tirtiri lahaa. Haddee ammaantooda hala ammaano hadee, sababtoo ah ma sahlanayn in ay aaminaan inay soo noqdaan, haddana ay garoon gudihiisa ay kusoo noqdaan. Waayo waxaad arki jirtay Barcelona gool haddii laga dhaliyo, aweyn ay tahay, Champions League ay tahay, waa ku days. Laakiin shakhsiyad cajiib ayuu isagu abuuraya Hansi Flick. Wararka imanaya waddankaasi Ingiriiska waxaa leeyahay Arsenal waxay dadejinaysaa wiilka lagu magacaabo Cunha heshiiskiisa. Aniga saxiix kasta oo Arsenal ay qaadanayso waxaan qabaa January inay qaataan oo strikera. Marka xilciyaareedkaan qaadanaynaa micno ma soo kordhinayso, waayo xilciyaareedka dambe waxay noqon doonto ma garan kartid. Cityda saa isu adkeynaysa xilciyaareedka dambe horyaalka intee ka marsiinaya adiga? Ha, intee ka marsiinaya horyaalka?
Haddiiba nafta been ilaah dadku u daayo, waa la jooga, laakiin adag tahay City laga qaado. Waxaad arkaysaa iyo xilaareedka dambe haddana iyagu suuqa sii geli doonaan. Marka Cunha Arsenal baa daraynaysa oo rabta inay qaadato. Xogtii ugu dambeysay bay leedahay. Isku day ayaa jira oo markaasi naadigu ay rabta inay kusoo qaadato. Ma heli doontaa mise waa halkeeda? Laakiin rabitaankaas inuu jiro, danayntaas inuu jiro, naadiga danaynaysa ayaan ka hadlaya markaas. Marka waa arki doonaa iyaduna. Naadiga kubadda cagta Chelsea, Fabrizio Romano wuxuu leeyahay waa hadal ayay markaa la sameeyeen Isniintii wixii ka dambeeyey ninka Garnacho. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxay dalbanaysaa 70 ilaa 80 milyan lacag ku dhow, halka naadiga kubadda cagta Chelsea ninka hadda u orday uu yahay wakiilka laacibka oo ninka isku wadan yihiin, wuxuu leeyahay: "Kasoo tag meeshan, waqtigaaga ku luminin. Waxaad u baahan tahay mustaqbal, waxaad u baahan tahay koox ciyaareysa, waxaad u baahan tahay koox Premier League ku guuleysan karta oo ah Chelsea oo la aamini karo kana wanaagsan mashruuc ahaan nadiga United," sida uu isagu qabo. Laakiin weli jawaab kale ma jirto. Ima Manchester United Amorim waxaa leeyahay Borussia Dortmund ha loo tago, Jamie Gittens ha la ii keena buu leeyahay. Jamie Gittens oo lacag quality leh, aada loo hadalayo waqtidii ugu dambeeyey, runtii la aamini karo mustawaha uu isagu soo bandhigay, unbelievable baan dhigi karayna. Marka waan arki doonaa. Adigu maxay kula tahay Jamie Gittens United aadadiisu? Maxaa is leedahay, waxbay soo kordhin kartaa? Ma waxba ma soo kordhin kartaa is leedahay? Marka ma sahlana Manchester United iyo weliba sheekada Dortmund. Marka waa Jamie Gittens, Jamie Gittens. Marka waan arki doonaa. Aada mahadsantihiin. Subscribe saaro channelka, booqo sidoo kale channelkeena kale Cabdulqaadir Qeyska, follow. Halkaasi macluumaad baan ku baahinaa. Waxaa halkan aad ka weydid hubaal xagga ayay jiraan, halkaa baan ku baahinaa. Sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.